Jaamacadda Puntland ayaa xaflad ugu qabatay magaalada Gaalkacyo arday ka qalin jabisay faraceeda Mudug. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anba qaadaya wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Jaamacadda Puntland University of Science and Technology ee BUST ayaa arday gaaraysa 30 arday oo bartay qeybaha kala duwan ee caafimaadka u qabatay munaasabad ay ku qalanjabiyeen. Munaasabadda qalanjabinta ardayda jaamacadda BUST ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudugka degmada Gaalkacyo, maamulka waxbarashada ee degmada Gaalkacyo, kormeerayaal, agaasimayaal, dhakhaatiir, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada qalinjabinta ardayda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda BUST, Brofesor Cabdulaahi Nuur Salaad, isagoo faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda iyo ardaydu ay soo mareen.
Xafladdan waxaa loo qabanayaa ardada ah dhallinyarada iyo qurxaha badan oo halkaa fadhida oo muddo usoo dhabar adayga waxbarashada, maantana qalin jabinaysa oo doonaya inay goostaan mirihii ay abuurteen. Hambalyaynaya anoo fursadda ka faa'iidaysanaya ardada qalin jabinaysa oo aan ugu hambalyaynayno fursadda maanta ay heleen oo ah inay inta caafimaadka bartaan, ka qalin jabiyaan, kuna soo biiraan suuqa shaqada iyo wax ka qabadka baahiyaha caafimaadka. Jaamacadda BUST waa idinku soo dhoweyneynaa kulligiin, gaar ahaan ardada iyo waalidiinta sanadka dugsiyada sare ka baxday. Waxaan rajaynaynaa in badani waa noo timid, waa is-register gareeyeen, laakiin xilligii ugu badnaayoo hadda la is-register garayn lahaa waa labadan wiig oo bisha ka harsan. Waxaan rajaynaynaa in marka haddii Alla idmo si fiican loo yimaado, fursaddana laga faa'iidaysto. Dhallinyaradan maanta qalin jabinaysaana hambalyadooda iyo inaad nala ogaataan inay dadkaani diyaar u yihiin inay ummaddooda wax u qabtaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha boorka jaamacadda Dr Ismaymuun Faarax iyo dean-ka jaamacadda Dr Maxamed Xuseen Aadan ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda qalanjabisay.
Hay'adda caafimaadku waxay samaysay istaraatiijiyaal cusub oo horta ay la shaqeynayso jaamacadaha waddanka intooda hormuudka u ah si ay uga joogaan baahida waddankeenu uu qabo. Oo waxaan hadda la shaqeynaa jaamacadda Gaalkacyo University oo magaalada dhinaceeda koonfureed ku taal. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda East Africa ee Boosaaso. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda Hargeysa. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda Camuud ee Boorama. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda Banaadir. Lixdaas jaamacad oo Soomaalida oo runtii hormuud ka ah baa waxay u istaageen kuliyadahooda caafimaadku in la abuuro istaraatiijiyo cusub oo caafimaadkii burburay dib loo soo asaasayo.
Maanta waxaan leenahay ardayda hambalyaan usoo istaagnay meesha inaan u hambalyayna ardayda qalin jabinaysa. Ardaydaas inay qalin jabisana maanta saddex arrimood bay ku timid. Saddexda arrimood ay ku timid waxaa weeye waa dadaalka ardayda iyo dulqaadka waalidka iyo daacadnimada macallinka. Waxaa muuqata in saddexdaasba aan gacanta ku hayno maantay oo ardayda noo qalin jabinaysa ay yihiin kaadiriinta soo socda ee caafimaadka.
Sidoo kale, kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug ahna siihayaha gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Yuusuf iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay.
Runtii waxaad barateen waa wax suuqa yaalla. Qofku waxa uu soo barto muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu ku shaqaysto, dadkiina uu waxtaro, suuqana ay taallo. Marka profession ama skill ama xirfad suuqa taallo oo hore aad kaga shaqaysanaysaan baad soo barateen.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa jaamacadda BUST University oo ah jaamacad wadani ah, mar kastana u heelan inay soo saadhaardo. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa ardada qalinjabisay. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay iyo qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta jaamacadda BUST, iyadoo ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere uu munaasabada soo xiray.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo qalinjabinta maanta iyo 30-kan arday oo bahda caafimaadka kusoo biiray oo muddo dheer kadib maantay ay u suurto gashay inay mataqaanaa shahaadadoodii helaan. Waxaan leeyahay marka congratulation for your graduation today. Maantayto runtii safar dheeraa oad kusoo jirteen ma uusan dhammaan ee maantuu idiin bilowday. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad kusoo samaydheen shaqo adag oo loo baahnaa haddii dowlad jirto inay saan ka sahlanaan lahayd. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ardada idinka dambeyso oo role modelka aad u noqonaysaana Inay ku farxi doonaan juhdiga iyo dadaalka aad maanta halkan ku timaadeen.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.